Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maantayto waxaan doonayaa bal inaynu ku lafagurno oo aan ku falanqayno, isla markaasna bal aragti wanaagsan aynu oga helno qorshihii madoobaa ee badda Soomaaliya markaa loogu saxiixay Etoobiya, kooxihii tuhunka markaa ku dhex jiray inay heshiiskani qaybo ka yihiin oo bilaabay markaa inay isdhaqaan, inay iska baryeelaan, inay isku dayaan in Muuse keliya lagu koobo in markaasi asagu uu ahaa ninka heshiiska intaa leeg markaa keligii dhaqaajiyey oo keligii mataqaanaa heshiiska Etoobiya la galay. Bal dhowr meelood oo kala duwan baynu ka fiirin doonaa si aynu bal u ogaano saameynta ay heshiiskani ku lahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba isla dowladdaasi Etoobiya. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa ii maqlaysaanba. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la abuuray narrative siyaasi ah oo markaa la doonayo in la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka carooday arrintan oo asaga iyo Muuse Biixi ayaa kala tegay oo kala fogaaday, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ayaa kala fogaaday kadib markii Muuse uu galay heshiis uusan Xasan ka warqabnin. Arrimaha ayaa si weyn markaa loo karinayaa, meelo badanna waa la marinayaa, laakiin aysan waxba ka jirinin ayaynu bal examin garayn doonaa oo aan qodi doonaa. Markaa waxaa arrintan marka ugu horeysaba muujinaya inaysan caga badan ku taagnayn. Sidee Muuse Biixi uu u galay heshiis aysan Jabuuti ka warqabinin oo aysan Soomaaliya ka warqabinin oo labada dhinaca, isagoo horay markaa dhinacii kale ee meeshii Somalilandta loogu yeerayay qaybtii ugu muhiimsan ee Sool ahaydna aysan gacantiisa markaa aysan ku jirinin? Halkee buu ninkaasi u ciirsanayaa? Waa meelaha ugu horreeya aynu ka fiirinayno. Ismaaciilna ma oga, Xasanna ma oga, Soolna waa kii horey oga tegay oo wixii uu haystay laga qaatay. Halkee markaa Ismaaciil garab u ah oo heshiiska intaa la eego buuqa keeni doonaa uu markaa garab saari doonaa oo kala shaqayn doonaa? Waa meesha ugu horeysa isleeyahay inaynu ka bilowno bal fiirinteeda. Saddex qaybood baynu markaa u dhigaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa Ismaaciil iyo Muuse xiriirka ka dhexeeya ee heshiiskan la xiriira. Waxaynu ku xijin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse xiriirka ka dhexeeya oo heshiiskan la xiriira. Waxaynu kaloo finally kusoo koobaynaa Etoobiya iyo Muuse gormuu xiriirkooda bilowda, maxaynu aynu ka ognahaa ayagana xiriirkooda. Halkaasaynu bal ka bilaabaynaa. Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle xiriirkoodu waa mid soo jireen ah, sida ay garabka isugu hayaanna waa arrin taariikhiya. Dadka arrimahan u dhuunduleela xiriirka ka dhexeeya waxay sheegaan in ay marwada Ismaaciil Cumar Geelle Khadra Xayd ay muddo badan ay ku riyoonaysay, weliba 20kii sano ee lasoo dhaafay inay ku riyoonaysay in qof Habar Awala uu yimaado hoggaanka Somaliland si markaa ay garab ugu siiso Jabuuti inay Somaliland go'do. Dad baa ilaa iyo heerkaa gaarsiinaya. Ka Xuseen ahaana waxaan aaminsanahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu qalqaaliyey Muuse Biixi inuu Etoobiya heshiiska la galo. Danta ugu weyn oo heshiiskani laga leeyahay horay ayaynu caddaynteeda markaa u helnaa, laakiin ma aanan fahmin markaasi, laakiin maanta ayaynu fahmi doonaa. Ismaaciil barashar weyn oo caalami ah iyo midda ummadda Soomaaliyeed baa lagu saaray sida uu galaangalka ugu lahaa dagaalkii ka dhacay Sool, inuu hubgeeyey, inuu gadaal ka riixayo iyo inuu Ismaaciil yahay ninka dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya markaa haysataa uu markaa uu qayb ka yahay. Maadaama marka dagaalkii Sool uu dhammaan waayey, qorsho kale oo markaa uu ku heli karo Muuse inuu ciidan iyo hub uu helo weeye qorshahan Etoobiya in heshiiska lala galo, Ismaaciilna markaa laga dulqaado baresharka saaran iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed ee ku foogan sida uu hubka u siinayo Muuse Biixi. Awoodda ciidan oo uu hadda Muuse uga baahan yahay gudaha Somaliland iyo in Sool iyo Awdal markaasi la caburiyo, awooddaasi Jabuuti ma ay hayso, ciidankana Jabuuti ma hayso, hubkaana Jabuuti ma hayso, laakiin meel kale oo markaa laga heli karayo oo alternative ah ayaa loo isticmaalayaa Etoobiya, waana sababta badda Soomaaliya markaa loo siiyey wey. Xogaha lagu kalsoon yahay oo aan helay maalin horena aan idinla wadaagay ayaa waxaa ka mid ah in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud Iyo Muuse Biixi shirkii ay ku lahaayeen Jabuuti ka hor intaan heshiiskan uu soo shaacbixin 2 maalmood ka hor, in halkaasi ay joogeen wafdi ka socda Etoobiya iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, halkaasna lagu gorfeeyey isla heshiiskani, oo markuu Xasan soo laabto uu markaasi Muuse uu aado Etoobiya oo halkaa lagu saxiixay. Ismaaciil marka hadda wuxuu bilaabay inuu raad gato iyo inuu kiciyo qiiq markaasi ummadda aan waxba garan lagu jahwareeriyo, si loo yidhaahdo Ismaaciil raalli kama ahayn, qaybna kama ahayn, iyo weliba ilaa iyo heer la gaarsiiyo wuu ka carooday wixii uu Muuse sameeyey. Waxyaalaha uu la sameeyey oo arrintaa la doonayo in lagu saboodgarayo ayaa waxaa ka mid ah iscasilaadii wasiirkii gaashaandhigga Somaliland, oo ah shaksi la garanayo inuu ka yimaaday dhanka Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaasna gacanyarayaasha Ismaaciil uu soo gashaday Somaliland ka mid ah, ayaa Hargeysa isku dhex casilay, si la yaab lehna gudaha Hargeysa oga hadlay, cid taabatayna ma aysan jirinin. Waa arrin la yaab leh wey. Isla ninkaasi hadallada uu ninkaasi uu yiraahdo haddii uusan damaanad haysanin bannaankana ma joogeen, marra xabsi loo taxaabi lahaa. Coldoon iyo dad badan oo hadalla noocaasa xataa u dhow aan odhanina waa xiran yihiin. Isla hadalkaasi inuu yahay hadal lagu raadgadanayo waxaa muujinaya TV-ga qaranka Soomaaliya ayaa inta lasoo dhigay ayaa la bumbuuninaya, Xasan raggiis baa bumbuuninaya. Ma arkaysaa? Waxaa la doonaya ummadda in lagu jahwareeriyo, laakiin waa qorsho muuqda strategically oo markaa la doonayo in la isku dhaqo wey. Waa isla TV-gii diiday in xasuuqii iyo musiibadii ka dhacday Sool marka uu report gareeyo way midka inoo soo report gareynayaa wasiirka gaashaandhigga ee Hargeysa isku casilay. Waxyaalaha kale ee suuqa la soo geliyey oo Jabuuti ay soo gelisay waxaa ka mid ah in la yidhahdo xuduuddii Somaliland iyo udhexaysay, maxaa la yihahdaa, Jabuuti waa la xiray, iyo ciidamo ayuu ku hubaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Biixi, oo ilaa iyo Lughaye ciidamaa la geenayaa u dhashay Ciise iyo nimankaas Samaro. Waxaayoo dhanna waa wax suuqa la soo geliyey oo markaa la doonayo in la yidhahdo Ismaaciil arrintan raalli kama aha iyo in ummadda la shoog geliyo, laakiin waa dhaqdhaqaaqyo siyaasi oo la doonayo markaasi in la isku daahiriyo. Dhanka Etoobiya iyo Muuse Biixi xiriirka udhexeeya markii aad fiiriso waraysigii dhowaan uu sii daayey la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ninka Ridwaan Xuseen la yidhaahdo, waxaa hadaladiisii qayb ka mid ahaa in Etoobiya Somaliland ay iska kaashanayaan dhanka amniga. Garana Etoobiya danaheeda amniga meeshan ay ka dhex ay beersato oo ay Soomaaliya cid walba ay iska difaacdo, baddana ay isticmaasho, laakiin cidda Somaliland ay iska difaacayso waa ciddee? Masool iyo Awdal bah. Bal wax yar aan dib idin celiyo markii la qabsaday saldhigii weynaa ee Gooja Cadde ee Somaliland fariisinka markaa uu ahaa dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, waxyaalihii meesha laga helay oo caddaynta ahaayoon markii hore aynan fahminin, balse maanta inuu hor yaallo una baahan inaynu dib u daraasayno, maamulka SSC iyo waxgaradka reer SSC na aan ugu baaqayo inay dib u fiiriyaan caddaymihii meelaha laga helay. Waxaa meesha laga soo qabtay sanaadiiq ama sanduuqyada hubka ee markaa lagu soo qaado. Qaybo ka mid ah waxaa si caadiya ugu qornaa in hubkaasi laga soo dejiyey Jabuuti, Etoobiya la geeyey, kabacdina ayaga loo keenay. Dekadaasa ayay kala soo degtay. Waa hubkii iyo rasaastii ay Etoobiya dekada Jabuuti kala soo degtay, qaar ka mid ah ayaa meeshaasi yaallay. Arrintaa marka waxay muujinaysaa oo tuhunkaa loo akrin karayaa, weliba si fudud loo akrin karayaa, in xilligii uu dagaalkaasi uu socday ay jirtay xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo, maxaa la yihahdaa, Etoobiya, oo ay rasaasta iyo hubkii qaybo badan oo ka mid ah ee iyagu ay siinayeen, qaarna ay Jabuuti siinayeen. Si walba ha loo dhigo, arrintaa waxay muujinaysaa in dadkii hubka siinayay Somaliland ay Etoobiya ka mid ahayd. Markii colaadaasi ay socotay Laascaanood, guddi ka yimaaday Etoobiya oo Somaliland iyo Garowena tegay kulana shiray garaadada SSC, waxyaalihii guddigaasi dhaqdhaqaaqyadoodii markii aan dib ugu laabtay, xooga badanna aan raadiyey, runtii waxyaalihii laga filayay ma aysan sheeginin, xataa xogtii ay soo aruuriyeen mana aysan sheeginin, mana aysan cambaaraynin Somaliland, meesha inuu xasuuq ka jirana ma aysan sheeginin, taasoo hadda ii muujinaysa inaysan dhexdhexaad markii horeba aysan ahayn oo ay dano Somaliland Ay ka dhex goobaysay markaa lasoo dhex marsiiyey, markay shaqayn weysana ay iska laabteen nimankaas. Waxa ugu weyn marka oo Muuse uu heshiiska badda u galay oo u siiyey Etoobiya wixii ay doonaysay bad ahaa waa inay ciidamada u tababaraan, hub tira beel ahna marka ay siiyaan, si marka dadka Soomaaliyeed ee degan gobollada Sool iyo gobolkaasi Awdalba uu Muuse Biixi xoog ugu qabsado sidii mataqaanaa uu haysan jiray, oo cid hadashaana aan la arag, doorashana uusan qabanin. Qorshaha ugu weyn oo heshiiska baddeedna loo saxiixay waa intaa yarta ah oo aragtida wey. Xasan Sheekh iyo Muuse marka iyagoo aynu fiirino waxa ka dhexeeya, xiriirka Xasan iyo Muuse ka dhexeeya, waxaa inoo sharaxay oo horay inoogu sheegay oo aan referensi ahaan ugu sabood garayn karnaa codkii sirta ahaa ee hore looga faafiyey Mahdi Maxamed Guuleed, ninka Khadar loo yaqaano oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahaa, maalin dhaweytana isagoo isqiiraysiinaya warbaahinta ka qaylinaya. Wuxuu ninkaasi hadalladiisa ka mid ahaa dhowr meelood oo aan kasoo qaadanayo. Qaybta ugu horreysa wuxuu yidhi: nin Hawiye ah oo Xasan oga fiican Somaliland weligeed lama helayo, buu yidhi. Midda labaadna wuxuu yidhi waraaqdii lagu indhasarcaadiyey shacabka reer SSC ee la yidhi waa idinku aqoonsada markii lasoo tuuray, waraaqdaasi Muusa loo geeyey, wuu akhriyey, wuu ku qancay, kabacdi baa la ogolaaday baa la yidhi in SSC lagu tuuro. Sidaa daraaddeed haddii xiriirka intaa ka dhexeeyo Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, siday suurtagal u tahay in heshiiska intaa la eg uu Muuse galo asagoon Xasan ku qancinin ama aan la ogeyn? Muuse weliba og in dowladda federaalka ah ay arrintan mas-uul ka tahay, isla markaasna ay samayn karto tillaabooyin waaweyn oo ka mid ah in safaaradooda la cayriyo iyo dhibaatooyin la sameeyo. Sideen Xasan loogu qancin? Suurtagal ba? Bal waxay la dhegaystaa labadaa meelood oo yar yar ah oo kooban.
Nasiib weyn iyo waxay u noqotay nasiib wanaag in maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne yahay, oo laga yaabe madaxweyne kale oo Hawiye ah ama beelaha kale Soomaaliyeed ahi tolliimada iyo maxaanku idhaahdayey maanta gacanta diblomaasiyadeed iyo taageero ee uu siiyey oo ayba arrintu kasii daraan lahayd sida maanta leeyahay. Waxaa xaqiiqo ah intii aan lasoo saarin in Madaxweyne Muuse Biixi lagala tashaday, loo akhriyey, la isla eegay. Nin xisbiga Kulmiye darajo sare ka haya oo la joogay baaba waxoogaa ka doodooday, laakiin waxba isagu kama qabin oo sidaasuu ku aqbalay muhiimadda.
Ma arkaysaan waxyaala badan oo aynu ilownay ayaa maantayto inoo noqonaya furayaal aynu ku fahanno wixii meesha ka dhacay. Waxyaalaha kale oo muujinaya inuu Xasan arrimahan uu qayb weyn ka yahay waa indha sarcaadka iyo daawada suuxiisada ah oo uu shacabka u qorayo iyo hadallada macmacaan ee khiyaalka ah ee uu Xasan warbaahinta 24/7 la taagan yahay. Microphone buu iska wata, xataa waraaq ma haysto. Fadhi ku-diriryadii dadkii youtuberada oo kale uu Xasan hadda noqdo waa iska qaylinaya, maalin masaajidku taagan yahay, maalin waddadu taagan yahay, sariirtiisaa noo hartay Xasan in nooga soo qayliyo, meel kale u hartay ma jirto. Hadalkiisuna nuxur iyo tallaabo dowladeed kama muuqato. Inta Xasan leeyahay intii shacabka odhan lahaayeen, haddaad dowlad tahay hadal looma baahne, tallaabaa loo baahan yahay. Waxyaalaha dadku ay ka filayaan oo muuqdaha inaan tallaabo la qaadin waxaa ka mid ah inaan weli safiirkoodii la cayrinin, inaan weli xiriirkii loo jarinin, inaan weli ganacsigoodii la jarinin, inaan weli wax tallaabo ah oo diblomaasiyadeed oo looga jawaabayo tallaabada Etoobiya ay qaaday ilaa hadda ma jirto. Shalay wuxuu masaajidka ka yidhi Xasan, tallaabo hadday Etoobiya noo soo qaad tallaabaan qaadayna. Oo maxaa kuu haray? Tallaabada lagu qaadi lahaa maxay tahay? Tallaabada lagu qaadi lahaa oo kuu hartay maxay tahay? Kow, waxay Etoobiya samaysay in heshiis qaldan ay la gasho maamul ka mid ah maamulada localka ah, taasoo ah in lagu soo xadgudbay madax banaanida dal madax bannaan. Waa act of war wey. Maxaa kuu dhiman Xasan? In loo yeeray saraakiishii sarsare ee Muuse Biixi iyo Hargeysa oo dowladda Etoobiya ay la fariisatay oo ay kala shirayso arrimaha amniga iskaashigooda. Midhahu baa lasoo siinayaa cusub. Maxaa kuu haray oo xadgudube? Waxaan arki jirnay awal in madaxda maamul goboleedyada loo yeeranu arki jirno, la yaabi jirna. Hadda saraakiishii Nuux Taaniya baa xagga loogu yeera oo lala fadhiya oo Abiy Axmed uu la fadhiya. Wax kuu haray oo aad tilaabad qaadaysaa maxay tahay?
Ama Etoobiya ay kugu soo qaadaysa ood sugaysaa maxay tahay? Ma arkaysaa? Marka daawadan suuxiisada ee Xasan uu ku dhufanayo inta aan waxba garan waa tillaabo muujinaysa inuu Xasan qayb ka yahay meesha ka socda. Waxaan kusoo koobayaa conclusionkayga muuqaalkan ooga dhigayaa: ummadda Soomaaliya dalkeeda ha difaacato, ma ahan dowlad dalkeeda difaacata malaha. Dalka annagoo intaan ka tabardaarana waan difaacan jirnay, haddana waan difaacanaynaa. Xasanna inuusan dal difaacaynin inta waxgaradkaana way og tahay, inta waxba garanayninna looma sharaxayo, mana fahmi karayaan. Aad baan idiin salaamayaa meel walba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.